Hi. Salaam oo albaabka muxuu rabaa? Warba albaabbaas agtay garaacmaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kalanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamayaa. See tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilaah, aad iyo aada u fiicanahay. Saa dareema maanta isheyda way soo laabatay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Shalan waa iga maqnaa. Shala guri meeshaana sida marwaxadda camal u dhex wareegaya oo dhex meereysanaya. Soo muuqaalka la duubaana in la fariistay u baahanta, adoo jiifa muuqaal ma duubi kartid oo sakaraada heyna is dhahay. Fadhigana xoogaa shalay inaan fariistana dhib ayay igu ahayd oo fadhigaa igu adkaa. Marka saas ayaa wuxuu keenayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaanan mataqaana shalay muuqaal inii soo duubin. So maasha Allah, shalay guriga ayaan dhex marmarayay, howshii guriga adduunya ii taalay, martiya ii imaatay, laakiin waa iska sii wadaneynaa. Maasha Allah, waqtiyaa igu socda. Soo wixii mataqaanaa taagnaasho ah waa aan qaban karaa, haddii wixii taagnaashihin waa qaban karaa, haddii cunto aan karinaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay intaan foorarsado shay ma soo qabsan karo. Taas waa problem kuli aan dareemayo. Shalay naagta waxaan waalidii inta cid Bakistaan oo dariska u tagtay, ilmakeeda ilmaheyga la ciyaar ku tiri, "Kaalay digsi hoos iga soo." Waxaa ku hela waa la qalay. Meeshaana kuma foorsan karo, dugsiyadina way culus yihiin. Dadka snaabka galaas dugsiyo culus aan isticmaala. Kaale iisoo qab digsigii iisoo qabtay, meesha iisoo saaray, cabaar ila sheekaysteen. Marka waxaan ka fikiraya hooyaa ahay, ciyaalka yararka waxay leeyihiin dabaal Arbacada. Marka Yuusuf oo shaqo ka imaado, ciyaalka keenay, ciyaalkaygii baahan dabaashi loo waday ama hal xaboo tufaaxa la sii siiyey, hadhowto waxaan sir, "Xamdee, xanuun kuguma dheganee, wax yaroo baasta iyo hilib yara, hilibkana meel dheer iigu jira iskugu dar, kaalaba adigu digsigii soo qabso." Allahu akbar, alla maxaa nimcooyin haysanaa, alla maxaa nimcooyin haysanaa, saa cabaadeynaa, cataabeynaa, iska qaylinayna. Alxamdulilah, adinku warayaan igu daalina. Shalay oo dhan gurigaan dhex meereysanayay. Meeshaan wax yar ka tir, qaanadana laysku dumiye, laablaab daahaanay xag ka soo jiidana, xag ka toosi. Hooye maxaa ku taqaaniin? Galabtina marti ay imaad shalay intaan ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, waa ina soo hor fariista. Dee qof kastana wuxuu leeyahay, naa waa dhuubatay, naa dhulkaa gashay, naa maxaa kugu dhacay? Waa xanuunka hadda leeba cuntada ii dhadhantaba. Qofku markuu jiran yahay uu xanuun haayo uu dhaawac yahay, cunto ma cuni karo, waayo cuntada dhanba maba kuu dhadhamayso. Waxaa igu soo dhacda maalmihii aan Soomaaliya tagaa, cuntada dhadhanka dhan ii dhadhami weyse. War cuntada qoryaha cunaa maxay tahay? Kadib adag dhadhanka xoogaa ii imaadayo wax yar. Aniga waaba roonaa, dad ila socdaa iga darnaa. Marka waxaa waaye qofku markuu dhaawac yahay cunto ma cuni karo. Wallaahi alxamdulilah, hadda maantaan dareemaa. Abaayada hadda ii imaatay, adeeg yar iyo dukaanka iga soo qabatay. Gurigan subaxdii waa la kala cararaa, ciyaalka iyo abood waa wada didaan, galabtaa lasoo gala iyadoo la wada didaayo, anile guriga iska joogo. Laakiin alxamdulilah, marba hadduusan xanuun igu dheganayn uuna maanta kaniiniga xanuunku isdabawada aan isdabawadeynin. Calooshana gabdha waxaan go-aan ku gaaranaa cunto jilicsan cuno. Murenga ayaan subaxii iyo basbaaska fishireeda guduudneed iyo mataqaanaa haruudii aan subaxii isku darsadaa, quraacda yaradu cuni jiraan ku darsadaa, waa cunaa. Soo maalinti kasta caloosheeda way soconaya, alxamdulilah. Hurdadii iigu horreysay ee macaan ee isdhaho alla waa aad hurdana, xalaan hurda, alxamdulilah, oo aan dareemay. Waayo awal markaan isgedinayo in la kaco la gediyey ahayd, laakiin hadda anaa isgedi karo, waa soco karaa, alxamdulilah, musqusha anaa geli karo. Laakiin problemka jira waxay tahay inta foorarsado dhul wax kama soo qaado karo, marna ma isku dayi karo. Fadhigana si saani uma fadhiisan karo, geesgeesa u fadhiya, barkintaana ku tiirsanahay. Laakiin alxamdulilah, wixii aan sheegto waa dembi. Gabdhaha abaayaalo idhahaya, "Xamdi, waxa lagaa qalay," oo ilaa snaabka igu soo qoraya, maxaa waaye? Waxa ani laga qalay muskelkaniitaa la dhahaa Norweji, laakiin Englishka waxa lagu yiraahdo waa soo raadina. Soomaaligana walaalayaalow, ma burobiyada ma u maleynaa inay burobiyoto. Waxaa muskelkaniitaa la yidhaha. Hadday jiraan gabdho Norway jooga oo hore looga qalo yaqaana waxa af Soomaali lagu dhaho, af Soomaali ugu dhaama, abayaal committee kusoo qora. Laakiin calaamadihiisa anigu aan isku arkay kowdii ugu horreeyay 2018-dii waxay ugu bilowday cuncun, cuncun fara badanaa lahaa jiray. Infectionka waa maantana waa infection ahey jiray, infection la dhaho mataqaan super infection ahey jiray oo aan dhakhtarku qasab inuu daawo kuusoo qoro, daawiro bomaataa la iska mariyo, waa cuncuni jiray, qoyaan iga soco jiray. Kabacdi unbaan dhakhtarka waxaan ku dhahay infectionkaa soo noqnoqon. 2018-kii isku soo duube aan dhakhtarkii ugu horreeyay iga soo sheegay oo igu dhahay, "Bahalkaasaa kugu yaalo, magacaasaa la dhahaa, ma dhib badna, laakiin hadduu koro uu kugu weynaado dhib badan yahay." Hadda laakiin 4 sentimitir ama 5 sentimitir u dhow yahay, wax dhibaataana kuguma hayo. Infectionka soo noqonaana waa asaga, laakiin waa la soconaynaa. Aniga infectionkan ka fiicnaasa ani iskaga daaweynayo waxyaala hoosta lagu dhaqayo, mataqaanaa miro la cunaa jiro oon isticmaali jiray, cabitaano la cabaa jiro infectionka u fiican. Waa ka reystay infectionkii oo dhan. Kabacdi horaan u socday oo dee waa iska socday, xanuunku isa ka yahay. 2018-kii ugu dambeyn dhakhtarna la xiriiro, 2021-dii.
Uu xanuunka ugu batay lug dhan aab waxay isakay noqotaba inay ikabaabiyeysan tahay, lugtana ma ikabaabiyeysan, xitaa geesta iga xanuunayso. Kabacdiya waxaan sameeyey, dhakhtarkaan ku noqday, wuxuu ugu yiri geedkii Xamdi waxoogaa wuu weynaaday, 6 sentimitir oo mara, laakiin dhib ma lahan, waa arkaynaa. 2022-dii haddana aaba waxaa igu soo degay dhiigbax. Caadadu hadday igu dhacdo waxaad u malaysaa in ilmo iga dilmeen maahee wax kale ku dhaarin. Awalna waxaa gabdhaha caadadu ku xiran tahay oo waddanka Norway markaa imaada xataa caloosha gees laiga duleeliyo, waxaa la fiiriyay xididadeeda caadada keena wax ka qaldin, laakiin waxba kama qaldanay dheheen. Qofkii noocaas ahay ooba caadadu ku yareed uusan caadada badan arki jirin, waxay gaartay inaan tiboone xiro waay, cafaayad maahay. Dhiiga wuxuu iga socdaa Ilaahay su ogyahay, xinjiro waxyaalo fara badan meeshii caloosha. Marka waxaan arkay meesha gumaar korkiisa inayba isoo kuusmayso, isoo weynaanayso maalin maalinta ka dambe. 2022-dii Abriil markaan Soomaaliya u socdaan dhakhtarka u tagay, madaxay gacmaha saaratay, nahoogto wixii way kugu weynaadeen, 9 sentimitir ay maraayaan, qaliinaan isbitaalka u dirayaa, waa lagu qalaa bishaanba. Waxaan ku waa socdaa, tigida iyo go'san, laakiin markaan soo noqdo qaliinka iyo sii dalab haye igu tiri. Markii aan soo noqday ayaa qaliinka safkiisa ugu jiray Agosto 18-deedii ah waxaa lay saaray dhakhtar weyn la kulmay. Markaas waxay ku murmayeen, waxaan arkaynaa inta uu la egyahay, in mataqaano qaliin u baahanya, in la burburina, in lasoo saaro, waxyaalo badan isku haysteen. Markii aanta waxaa lagu yiri 14 sentimitir oo tagay, waa xadkiisoo dhaafa geedkan, waa lagu qalaa bishan gudaheeda, laakiin maalinta kuma sheegi karno. Okay, ballan deg degay iisoo tuureen, sida ayaa laygu qalay. Maalintii lay qalaayay maalmo ka hor computer lay saar 14-kii ah, laakiin maalintii lay qalaayay iyadoo weli saalada qaliinka aan joogay fiiriyeen 15 sentimitir oo noqday. Qasab waxaa ku noqota marka in caloosheeda meelo badan laga dilaacayo, hilib fara badanna caloosheeda laga jaro. Caloosheeda haddaa inta soo yaabaysiin saasay noqotay, saas waay. Hilib dhana layga bixiyey, 600 oo garaam oo hiliba, wax yar maaha, 600 oo garaam oo hilibaha layga bixiyey. Alxamdulilah, dhiiguna aad uu igu yaraa oo markaas lay qalayo wiik hore caadada ka qubaysta. Markastoo caadada ka qubaystana dhiiggay dhulka unta tago ee laba mid noqota, in ama yaan laygu shubo ama inaan yaan adag isticmaalo oo feerada kaniinigeeda aad ku adag aan 3 waqti qaato ama 2 waqti, ama inta isbitaalka tago laygu soo shubo. Markaas dhakhtarka inta la kulmay wuxuu igu yiri, Xamdi, ama u baahnid oo kii horaa weli wax yar kugu jiro, laakiin kaniini adaga u baahanta isticmaal, gurigana joog. Anigana guri maana joogayn, howlo badan aan ku waday aan ku haayay anoo daalan oo wareersan. Sidaa marka laygu qala waxyaalaha marka inaan suuxdimaha ku dheeraado kamid noqotay, dhiig la-aanteeda kamid ahaa, maalin ka hor in calooshii xanuunayso, shubanay mata kuwaasho gudaha ka istareyseynayo is ogeynaa kamid ahaa. That's why marka aan qaliinka xoogaay qalqal u galay oon dee is iri xaaladaadu farahay ka baxda. Anuguna markasta beenima inii sheegayo, waxyaalaha aan ku xasuustaa waxaa kamid ah markii ugu dambeyday ee aan koomada aan suuxdimada galaaya, ashaatinka afka ku haystay. Markasta waa la yaaba ashaatinku. Hadda ka hor mara Etoobiya u socno, baabuurna la gadoomay, si kasta haddaa yar ashaatinka afku soo qabo, waa waagaa shaydaana ahay. Hadda laakiin ashahaatinkii waxaan ku idhaahdo afku qabsaday, allaa yashhadu an laa ilaaha illa, saliga nabiga. Alxamdulilah, waa aniga maanta in hor fadhiyo malkumad laga noolaama, laakiin galowyada waa kuwaas halkaasoo dheerdheer biyahaas lagu shubi karo qoortan ilaa kaatay. Alxamdulilah, nimcatu rabbi waaye. Soo marka gabdha saasuu ahaa. Welina ma aqaano magaca af English lagu dhaho. Haddaa taqaani comment kusoo qor, ana waa idiin soo raadinaa. Norwegia English ku turjuma, Soomaalina waa kusoo raadina, gabdha Soomaaliya dhaqaatiiro aqaana weydiina insha Allah tacaala. Soo ma sii fadhi karo, martina way ii joogtaa. Muuqaalka intan ayaa kusoo gabagabayna. Hadduu muuqaalkay kusoo gaaro, like, subscribe noo saar, channelkan sii share garay. Hadduu xanuunkaas ku hayo, caqabadahaas ku aragtidna, dhakhtar tag insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.